Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasoor waa maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay.
Waxaa maanta baaqday kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona uu baaqday kooram la'aan. Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada Golaha Shacabka, isagoona sheegay in xildhibaanada maqan lala xisaabtami doono.
Tihiin daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waktigooda ilaaliyo oo shaqadii waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto. Waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogaan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin fasaxa lacag iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhiga. Rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnoba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la-aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la-aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadooda in la yeeriyo maanta oo hogeyaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jira, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan la ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin la ogaado. Aad iyo aad aad umahadsantiin, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad umahadsantihin.
Intaasi kadib habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa yeeriyey xildhibaanada fasax la'aanta uga maqan kulamada Golaha Shacabka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Sarasoor waa maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh wuu maqan yahay. Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Xaaji Abiib. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Xaaji Jago wuu maqan yahay. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, waxaan yeedhiyey qof kasta oo meesha hortiisa ay bannaan tahay oo saxeex iyo taariikh ku olin ama fasax ku qornayn. Murjaan, su-aasha imtixaan kuma jirna, raallo. Marka mudane guddoomiye, qofkii ka qaba markaa inaan isagoo fasax haystay aan halkan ka yeedhiyo cudurdaarkeeda waqtigaas ayaan gaarina. Mudane guddoomiye, saasay iga dhamaatay. Waa mahadsantahay.
Intaasi kadib Xildhibaan Murjaan ayaa warbaahinta dibadda kula hadlay, isagoona baaq u diray xildhibaanada maqan. Sidoo kalena wuxuu ka hadlay safarkii shalay lagu hor istaagay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la rajeynayey inuu ku tago magaalada Baydhabo.
Meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa waa tegi karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbaleen ma jirin.
Guddoomiyaashii hore la reebay Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Han waa kaas, wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Sheegeen in laga celiyey.
Ee idinka ma aragteen garoonka intay tageen laga celi? Ma aragteen ninkii laga celshay Elbora laga celshay soo maa? Elbor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baash waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii aan ula hadlay ee fariin madaxweyne loo diray la walba madaxweyne arkaana rabeen.
Raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeyntii shalay ku caddeeday Elboor may tageen ku dheebe Elboor mise tegin.
Diyaaraddii haddii loo diiday maxay doonayaan?
Wax loo diiday ma jirto. Ee anaa ku sheegaya ama tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay.
Wax ka jir ma lahan.
Kaada waa sax.
Fariin le loo diray, fariin xashiq loo diray ahayd in xashiq arkaana rabeen. Warkii dhammaantiis ayuu sooma dhihin warkoo ayuu sooma dhihin Elboorka naga celshay. Ee ani warkaan ku dhahay qaado, ninkayga qaado, cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diida ma lahan. Ninkii rawatee karo, laakiin ninkii rabsho wadane oo Xamar soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix sooma diideen. Muxuu u diiday?
Rabsho iyo buuq soo maaha. Ninka buuqa waa la celinaya, elboorka la, laakiin ninka lagama celin.
Banaanbax madaxweynaha diiday.
Cid wax ka celis ma laha.
Cabdinuur Bashiir Cali, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.